Laba qodob oo horay oo uu ballan qaaday Axmed Madoobe, hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland, ayaa suurtoobay hadda. Qodobka koowaad wuxuu ahaa inuu muddo 15 cisho ah uu u qabtay ciidanka ku sugan Raaskambooni inay uga baxaan halkaasi oo dowladdu ka qaado, haddii ay ka qaadi weysana ay kala kulmi doonaan cawaaqib xun. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in haddiiba aqoon uu leeyahay Axmed Madoobe inay aqoontiisu tahay mid ciidan. Ila daawo.
Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo.
Waa hagaag. Waa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo maalintaas diray hanjabaad, laakiin labadii qodobba waxay u muuqdaan inay rumoobeen. Hadalkii Axmed Madoobe ee 15-ka cisho ahaa waaba uu ka hormaray oo muddo 13 maalmooda ayaa kasoo wareegatay maalinkii Axmed Madoobe uu hadalkaa sheegay oo ahayd 19-kii bishii Nofembar, 4 maalmood kadib markii lagu doortay Kismaayo oo ku beegneed 25-kii bishii Nofembar. Haddaba Axmed Madoobe wuxuu maalintaas sheegay in dowladda federaalku ay haysato muddo 15 cisho ah, islamarkaana ciidamadaas loo baahan yahay inaan la dhibaateynin oo laga qaado Raaskambooni. Laakiin ma dhicin taladii Axmed Madoobe in la qaatay ee dowladdu waxay ku adkaysatay teedii iyo inay ciidamadu kusii sugnaadaan Jubbaland. Wixii la ogaa ayaana dhacay. Qodob labaad wuxuu ahaa in hogaamiyaha Jubbaland uu sheegay in dowladda federaalka madaxda iminka joogto kuwo ka waaweyn inay la dagaalameen, islamarkaana uu iska celiyey oo uu meel saaray. Haddii ay jirto aqoon uu leeyahay ama wax uu yaqaanana inay tahay arrinta ciidamada iyo amniga. Ila daawo hadal uu jeediyey Axmed Madoobe maalintiisii la doortay ee 25-kii Novembar.
Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhay yeelaha sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed galayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro.
Waa hagaag. Waa dib u xusuusinta hadal jeedintii Axmed Madoobe ee ku saabsaneyd arrimaha ciidamada ee Raaskambooni. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inay isticmaashay taatikooyin qaldan, qaladna ay ahayd inay ciidamada halkaasi geyso, isla markaana khubaro iyo dad badan oo ammaanka falanqeeya oo horey uga hadlay waxay sheegeen in waxa ka dhalan kara ay yihiin waxa hadda dhacay. Haddaba maxaa kaaga baxaaday hadalkaas Axmed Madoobe? Aragteeda nala wadaag, muuqaalkan like saaro oo sii share gareey. Aad iyo aad baa mahadsantiin.